Xamza, soo turba hal mar barkintaas. Okay, halkaa ayay ku dhacday.
Cumar iyo Nuur Cali Xasan 30-kii Juun sanadkan ay
Waa arrintii ugu yaabka badneed aan dhihi karaa dabcan. Marka qoftii kaamyaala la geliyo, cuntaa laga rabaa ama cuntay dalbatay oo markaa ay dalbadeen oo qofkiin oo ka dhuuntay. Intaa un keliya ma ahane, taleefonkeedana uu maqan yahay.
Dadaan isbarano, isballaminay oo aan xiriir naga dhexeeyey. Kabacdi markaan meesha wada tagna, markii inaan qofkii aan dhaho telefoonkaagii.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan doonayaa inaan arrin cajiib ah video kolley dhammaantiinna aad daawateen laga yaabo dhammaantiin dabcan. Markaan leeyahay maadaama video uu aad iyo aad yani meelo badan oo u galay oo u saameeyey ayaan ula jeedaa dhacdooyin ayaamahan socday ayaana ka hadlayaa, adinka arki doona. Ugu horreyn waxaan doonayaa barkin inaan halkaa ka soo rido anoo matalaya in markaa qof uu ka soo dhacay. Marka hal mar barkinta la soo tuuro si aad u aragtaan ujeedadan kale maxay tahay. Halkaas dariishada ayaa laga soo tuuri doonaa. Wax yar iyo kaadi, halka aan ka istaago. Nacam, Xamza, soo turba hal mar barkintaas. Okay, halkaa ayay ku dhacday. Waa tana, waa barkintan. Ka waran haddii aan dhaho barkintan waa qof ayaa iska soo tuuray daaqaddaasi, sax ma tahay? Ka waran laakiin waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, hadda ma raba inaan edit gareeyo oo howlo badan aan galo videogan, macnaha si deg degna waan u duubayaa, dhambaal culusna wuu xambaarsan yahay. Sidaa darteeda ma rabo inaan in badan in badan idinku wareeriyo inaan editing gareeyo qof ka dhigo. Waan ka dhigi karaa dabcan, qof lasoo tuuraayo oo amase lasoo tuuray waan ka dhigi karaa. Ogow marka, qof walbaad tahay, meel walbaad joogto, waxaad ogaanaysaa in aynan ku dagin ku gaadin filmaanta la jilo, filmaanta la jilo. Maxaa yeelay inta badan, hal mar aan kaamirada halkaas saarto, nacam, si aan taasaa ka fiican oo ka fudud. Bismillaah, taali noqda. Okay, bismillah, aan ku dhegsaday. Bismillah. Ayib, waxaan filayaa waad imaqlaysaan waadna i arkaysaan insha Allahu tacaala. Marka aan saa isaga fogeeyo. Ayib, marka ka waran haddii aan dhahno ama aan xoogaa u istaago yar? Nacam. Almuhim, ujeeddada waxay taa, ma taqaanaa, haddaan dhaha ka waran ama aan dhahno qof ayaa halkaa laga soo tuuray, ma aaminaysaa adiga? Mise qofkaasi meeshaa iska soo tuuray hee ama laga soo tuuray, weliba iska soo tuuray aan dhahno? Nacam, qofka meeshaa iska soo tuuray wuxuu isaga soo tuuray ujeeddo oo ah waxaasi waxaasuu macnaha jeclaa, wuu waayey. Marka maadaama uu wixii waayey ayuu sidaa isaga soo tuuray meeshaasi. Haddaan dhahna ka waran, sax ma aha? Adiga marka haddii wixii aa weyso, macquul ma taha inaad inta derbi fuusho ama guriga meesha ugu sarraysa fuusho aa iska soo tuurto? Macquul ma tahay? Caqlisa ma tahay? Ma aha. Sidaa darteeda fadlan dadka filimaanta fiirsadow, waxyaalaha la jilaaya ha u malaynin run. Waxaan idhi barkintii hadda halkaa laga soo tuuray waan u edit garayn karaa, waan ka dhigi karaa aniga shakhsiyan in qof lasoo tuuro aan ka dhigo, qof ahaan inaan ka dhigo, kadibna buug aad maqashaan cod aan ku daro, kadibna maxaan ku dhahaye in meesha laga soo kacayo oo kale aan ka dhigo. Waxyaalahaasi waa masraxiyaad, waa la matelaa, waana wax la edit gareeyo, la habeeyo. Halkan ayaa iga fiicnaatay fadhiga halkaas, inkastoo dabcan qorax badan ay jirta, maasha Allah, maanta. Laakiin qoraxda ma ahan mid markaa si toos u jirta, waa mid marna soo baxaysa marna laabanaysa. Say ahaataba, haddii aad aragtay filin Hindiya qofkaa fiirsaday buundo iska soo tuuray sababtiisa, haddaad maqashay gabaraa sidaa iyo sidaa intay aragtay video fiirsatay kadibna waxay hee cabtay sun, haddaad maqashay, maanta waxaan u joognaa, u nool lahaan arkaynaa qof weyn oo dhahaya filin Hindiyaan fiirsaday oo sidaa iyo sidaa, macnaha adoonan juhdi badan kaa bixin, cidna dilin, lacag lagu helaayo. Hal mar waxaan isku dayayaa, Xamza, taleefonkaas isii hal mar, taleefonka shaqada isii, imaa qolkaygu yaallaa ama xafiiska, labadaas midkooda. Ha, dhinaciga bas.
Macnaha waxaa jiro meelaha dharka lagu gadoo kale in aan
Cumar iyo Nuur Cali Xasan 30-kii Juun sanadkan ay
Waa arrintii ugu yaabka badneed aan dhihi karaa dabcan. Subxaan Allah.
Macnaha videogan waxyaalahan ka doonaya waxa weeyaan in lagu cibro qaato.
Carwadu waxay leedahay meel lagu
Tuugada waxaan ku naqaanay, maxaan ku dhahay, mid wax dafa, mid xoog kaaga qaataa, mid la dhaho waxbuu dadka taabsiiyaa iyo wuu sixiraa iyo wixii lamidka ah, kadibna saa dad ku dhaca soo saama. Laakiin arrintaa oo Cabdifataax sheegaayo, bal aan ishido hal mar, cafwan.
Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii uu doortay fiirsashada filim Hindi ah.
Waxaan dhib iiga imaanaynin.
Maadaama bannaanka aan joogo si fiican uma arki kartaan, laakiin
Waxaan rabaa horta wax qarsoon ma jiraan, wax caddaynta runta aan ka sheego.
Maadaama bannaanka aan fadhiyo, qorax zaa'idna ay jirto, in badan ma arki kartaan, laakiin muhiimadda waa codka. Nacam, muhiimadda waa codka.
Haddana rag badan oo shaleemo soo geli jiray ama guryahooda ka fiirsada waa joogaan. Filimkan waa la heli karaa. Saddex nimaa toore ka ah, saddexda nin dad hubaysan ma ahan. Dowladdiina waxay ka qaataan muxuu ahaaye baad iyo muxuu ahaaye sheeg bahalaha ee socdo. Marka filimku wuxuu ku saabsan yahay saddex atoor aan hubaysnayn. Daarta magacyadaan sheega ya Saif Cali Khan iyo Sabuuka, ka kala ma aqaan, laakiin saddexda waa heli kartiin. Macnaha saddexda ninba, macnaha C company. Marka haddana waa gudoomi, waa daawan kartaa, waa dib waa u baari kartaa.
Ka oran haddii uu ku dhaho qof ay heybadi ka muuqato, weliba wata gaari raaxo ah, walaal igu caawi telefoonkaaga, kayga ayaa iga dansan oo waxaan rabaa qof ku jira gurigan quruxda badan leh. Kaba soo qaad inaad taagantihiin waddada Maka Almukarama.
Maya, qofkii socdo dee, qofki inuu socdo inaan weydiiyo, macnaha meeshaas meesha u socdo, xaggee rabtaa, xagga maa rabtaa, dhankaas maa rabtaa, hore usii qaad. Markaas kabacdi marka qofkii anoon dhib u geysan, hubna aan ula soo bixin, inaan dhaho qofka lambarkaaga ii sheeg. Telefoonka markuu ii dhiibo, marka aan gaariga dhaqaajiyo.
Haddii saaxiib uu kaa dhigta, ka waran inaad wadaadaan hoteelka, dabeedna uu kugu yidhaahda telefoonkan wifi kugu soo xiro ama qof ayaan ka wacanayaa?
Maya, qaar waxaa jira oo hoteella ah dad aan isbarano, isballaminay oo aan xiriir naga dhexeeyey. Kabacdi markaan meesha wada tagna, markii inaan qofkii aan dhaho telefoonkaagii bal intii wax naloo keenaya adeega muxuu aan ku dadaahno, telefoonkii dhib qofka inaan dhaho ama qof aan ka waco ama kadibna aan saas uga tago.
Meeshan hal mar in yar aan idin fasiro. Macnaha gabaray ishukaansanayaan oo dabcan hami gelinayaa, muqaayaduu geenayaa. Markuu muqaayad geeyo ayaa cunto u dalbaaya. Inta cuntadii la sugaaya marka ayaa wuxuu leeyahay taleefanka ii dhiib, qofaan ka wacanayaaye. Gabadhii haddee qofay shukaansanayso oo mustaqbal iyo adduun ka rabta weeyaano, kama shakinayso, kamana aynan shakisnaynba aslanba. Meeshan ujeeddada u imaadeen waa maxay? Haddee mustaqbal in laga sheekaystay wixii lamidka ah. Asagase laakiin ujeeddo kale uu leeyahay oo ah inuu qofkan dhaco gabadha ah. Waxaa dhacaysa marka markay u dhiibto taleefankii oo gacanta ku dhigo, uu kala soo fogaanayaa. Markuu kala soo fogaado, meel indheheeda markaasi uu ka qarsoomay markuu gaaro ayuu kala soo tegayaa. Marka qoftii kaamyaala la geliyo, cuntaa laga rabaa ama cuntay dalbatay oo markaa ay dalbadeenoo qofkiin oo ka dhuuntay. Intaa un keliya ma ahane, taleefankeedana uu maqan yahay. Taa waa taa. Midda kale u fiirso.
Kaaga darana ka sheekay haddii telefoonka lagaaga qaato walaashay oo qurbaha jirto ayaa kula eg ee fadlan carwada ii raac si aad iila xusho labiskeeda. Kadib intaad ku jirto qolka isku jimaynta dharka, boorsada iyo telefoonkaagii ma ku weyday?
Macnaha waxaa jiro meelaha dharka lagu gadoo kale in aan dadki isla tagno, qofki marka inuu dhar isku cabiro, dharkii uu gashto, kabacdi markii intuu gashana aan ka tago.
Tanna waa iyadan arrin kale. Macnaha waxyaalaha la yaab kale, la yaab kale, asaaliibta soo korortay sida wax loo dhaco. Laakiin maxaa marka arrintan oo dhan keenay? Waxaa keenay waxa weeyaan filin oo fiirsada Hindi ah. Filinkii ayaa saameeyey. Filinkana sida la sheegay wuxuu ku saabsan yahay dad faqiir ah oo aanan haysan lacag, rabinna inay dad dilaan. Marka sideen ku taajirnaa? Sidaas sidaasaan ku taajiraynaa. Marka si farsamo ah, caqli ah ayay dadku u dhacayaan. Marka filinkii wuxuu leeyahay asaga marka kaasaan fiirsaday, anna kaasaan dabaqoo matalay. 10 sana lagu xukumay, dabcan maxkamadda ku xukuntay oo xarig ah. Arrinta marka waxay tahay aan doonaayo, waxaa jira wiil Xamar iska tuuray buundo. Gabar uu markaasi jeclaa ayaa uu heli waaye, iska dheh, nacam, uu heli waayey. Kadibna Buundo iska tuuray. Waraysiga wiilka waxaan filayaa kii hore koowaad inuu ka mid ahaa filimaanta inuu fiirsan jiray, khaasatan Hindida. Marka saamaynta ay leeyihiin aad arkaysaa. Sidoo kale waxaan xusuustaa gabar cabtay sun, sun hee ay cabtay, kadibna dabaqay iska soo tuurtay. Macnaha laba shay ay hal mar wada samaysay. Intay sun cabtay ayay dabaqna iska soo tuurtay, bab ayadaa jajabtay, suntii balaayo iyo dhibaatay gudaheeda ku samaysay, ma aynan dhiman. Sida wiilkaba qoortaa jabtay, asaga dhana wuu jajabay. Yacni war waxaan aad fiirsanaysaan run ma ahan, matalaad weeyaan, waa la jiraa. Ha idin noqoto arrintan ama videogan aan soo gudbinayo wacyigelin oo ogaada waxaan ma ahan wax sax ah. Waxaad jeclaatay, waxaad sidaan samaysay, intaa ka dhacday, yacni iyo wixii lamidka ah iyo khiyaanooyinka filimaanta. Asalba waxa loo jiraa waa maxay? Waa madadaalo, entertainment. Macnaha qofkan inuu waxaan waqtiga isaga lumiyo, ku madadaalo, wixii lamidka ah. Laakiin ka war haddaan serious u qaadano, inaan nolosheenna ku dabaqno sida wiilkan uu sameeyey oo ummaddan ku dhacay. 60 gabdho ayaa la diiwaan geliyey oo u dhacay, laakiin asaga wuxuu qirsan yahay 30, 10, 10, 10, 30 uu qirsan yahay. Qirsanaanta 30-ka naftirkeeda ayaa wax weyn ah oo wax badan ah. Qaarkooda gabaaridu ka tuuray oo dabcan gabadhii haddee markay aragtay qofkan inuu asaga kama tuurin, tuurid saa ma tuurin, laakiin ayadaa ka boodaysa, nafsadeeda u baqaysa, maadaama qofkan uu meeshii ay isku ogaayeenna kala tagay, gaarigiina uunan joojinayn, handadaayana, qaarkoodana laga yaaba inuu bistoolo usoo baxsado. Nacam, sidaasaa la sheegay, bistoolo usoo baxsanaya. Marka fadlan waxaan doonayaa inaan kula wadaago oo dhambaalka videogan uu ku saabsan yahay waxyaalaha la daawado ee filimaan ah, Turki ha ahaado, Maraykan ha ahaado, Brazil ha ahaado, Hindi ha ahaado, wax alla wuxuu doono ha ahaado, wax ka jira ma lahan in ay waxaasi dhab yihiin. Qisaa lagu soo bandhigay, ka soo qaad qisada run ay noqon kartaa, run ayay noqon kartaa. Haddii adiga qisadaasi ay ku saabsan tahay mid run ah ama mid been ah ama wax jira ama wax aan jirin ay ku saabsan tahay, adiga haddii lacalaba ay dhacdo inaad fiirsato, haddiiba ay dhacdo inaad fiirsato, ma ahan inaad wixii ku fakarto macnaha wallahi arrintaas inaan sameeyo waayaa, wallahi arrintaasaan ka qaadanayaa, wallahi waxaan waa faa'iida ilaaniyaa. La, waxaan waxaa loogu talagalay waa matalaad in lacag laga helo, lacag laga sameeyo. Sidaa darteedaan kuleeyahay ogow, haddaad daawato, ayba dhacdaba inaad daawato, wax aad matali karta ma ahan, waxaad jili karta ma ahan. Haddii ay dhacdana haddee imaa adigaa jajabaaya haddaad meel iska soo tuurto, ama si xunaad u dhimanaysaa. Rasuulullaahi sala Allahu aleyh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi qofkii isdila siduu isu dila loo ciqaabaa oo loo cadaabaa. Waa axaadiis saxiix ah. Weliba rasuulka wuxuu si cad u leeyahay kii iska soo tuura meel waa sida maantao dhan meeluu iska soo tuuraya, marka qiyaamaha la cadaabaya waxaa lagu cadaabaya inuu maanta dhan meel iska soo tuuro. Qofka suncaba maanta o dhan suntii u cabaaya, suntii u cabaaya, markaasuu dhimanaya, lasoo noolanaya, haddana suntii u cabaaya, waa lagu ciqaabaya. Qofka mindi isgeliya ama isdaldala sidaasoo kale maanta o dhan wuu isdaldalaya ama mindiyu isgelinaya iyo wixii la midka ah. Rasuulkaa dhahaya calayhi salaatu wassalaam, ogow wax alla waxaad isku cadaabto ama isku disho ama aad isku samayso ayaa lagu cadaabaya maalinta qiyaamaha. Xadiidkan rasuulka calayhi salaatu wasalaamna dabaq, noloshaada ku dabaq, kana mudan inaad dabaqdee, kana mudan inaad ku dhaqanto, ee ma mudna waxyaalahaasi qashinka ee filimaanta ee beenta ah inaad matasho, ma mudna marna. Waxaan ku soo koobayaa risaaladaydan ama dhambaalkayga, waxaan ku soo koobayaa walaal, wax walbaad aragto ama xataa aad maqasho ma ahan inay wada run yihiin, laa, ma ahan. Waxyaalaha khaasatan videoyadaad aragto editing lagu sameeyaa, processing ay soo maraan. Kan hadda aad arkayso oo aad iga daawanayso editing lagu soo samaynayaa. Waxaa laga jari doonaa meelaha qaarkiisa ayaa laga jarjari doonaa khaladaad haddii aan sameeyey. Tusaale ahaan sidaanaan dhahay, tusaale ahaan weeyaan, laba maraan dhahay, okay, laba maraan dhahay, laakiin hal maraan ka jarayaa si aad u aragto. Nacam, sidan kow, midda labaad waa la jaray. Ogow, midda koowaad keliyaan ku daynaynaa, midda labaad waa la jaray. Ogow, sidaa darteeda wax walbaa daawato run ma ahan, sida ay yihiin ma ahan. Wixii kaa anfaca ama faa'iide ah aad u aragto, documentary aad daawatay, video maxaan ku dhahay, muxaadaraad daawatay, maxaan ku dhahay, waxba daawatay un daawatay, wixii kaa anfacee muhiim ah oo positive oo wanaagsan adduunkaada ama aakhiradaada wax wanaagsan kusoo kordhinaya, Markaasi hadda qaado, laakiin wax alla wixii khiyaano ah, xumaan ah, dil ah, negative ah, halkaa ku tur. Ha qaadan, ha aaminin, waa been. Intaasaan isku ognahay. Allah idin barakeeyo. Waxaan leeyahay cid alle ciddii la khiyaano la dhacana, inta hadda la khiyaami doonee soo socota ka digtoonaada. Kuwii la khiyaanay waa la khiyaamaan ula jeedaa, laakiin kuwan arrimaha noocan oo kale la kulmi doonaan ula jeedaa, is ilaaliya oo iska jira. Maxaa yeele asaga haddii la qabtoo la xiray, waxaa laga yaabaa kuwo asagoo kale ah inay weli ku jiraan suuqa, ay diyaar u yihiin inay gabdhaha sidaa ku shukaansadaan oo markaasi been intay u sheegaan ay sidaa u dhacaan. Intaasaan kusoo khatimaya. Wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.